Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, haddii Ilaahay qadaro, clip aada iyo aada u cajiib ah. Qof mar qur ah ka quustay nolosha, inuu wax qabto iyo inuu howl qabsado iyo xanuun daraaddeeda uga quustay maaragtay noloshiisa oo dhan, ee habeen qura Allah subxaana watacaala intuu salaatuleyl u istaagay 7 saac oo habeennimo ilaa iyo salaada subax Ilaahay baryayay, magacyada Ilaahay ee aada garanaysaana mid walba ka akhriyay 100 mar, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkiisii maalinkaas ama habeenkaas uu soo afjaray ayaa noo wadaa. Subxaana Allah, ninkaaneeto ganacsaduu ahaa, dukaan iyo shaqo ayuu lahaa. Mar qura ayaa shaqadiisa laga fadhiisiiyey. Isla gacanta wax ku qorayay nabaraas kasoo fadhiistay, dhibaata ku dhacday lugta, intaasoo meelood ayay dhibaato uga dhacday. Lug hal lug in laga jaro isagoo go-aansaday oo lacagtii looga jari lahaa iyo qarash ku bixi lahaa soo diyaarsaday ayuu, subxaana Allah, Ilaahaybuu baryay. Markaasuu habeen habeenada kamida 7 saac siduu u istaagay salaada subax ayaa ku barida dushiisa ku caddaatay. Subaxaas ama habeenkaas Ilaahay asmaadiisa oo mid walba 100 marka akhriyay, Ilaahay insa uu baryayay, Ilaahay gebi ahaanba xanuunkiisa habeenka ayuu soo gebangabeeyey. Subaxiina ninkii inuu lug laga jaro iyo aragtir adii u ballansanaa, intuu labistay ayuu shaqo tegay, dukaankiisa ayuu u shaqo tegay. Maasha Allah, runtii markaan daawada clipkan aadaan ugu farxay, sababu qof marka asagoo nool oo xayi ah oo ku hortaagan ku leh dhibaatada intaas leega igu dhacday, Ilaahayna wuu iga badbaashay ama waan kasoo gudbay, waa wax dhiirigelin laga dhigto aada iyo aada u cajiib ah. Marka aan ku dhiirano inaan Ilaahay subxaana watacaala si yaqiin min qalbi ah aan u hor istaagno, arrimaheennana aan ugu sheegano. Maasha Allah, clipkan waa isla daawaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ilaa 11 daqiiqa ayuu soconayaa, waa ku anfacayaa. Ha ka degdegin, kasdaro iyo waxaas iyo ku dilin, si tartiiba u dhegeyso sida ninkan uu uga caafimaada xanuunkaas. Meeqaa qofood dadkeena kamid aha xanuunsan oo xanuuno maanta tacbaan la ah oo wax ka qabsan la oo hamigii ka jabay oo wax ay qaban karaan iyo meel ay u socdan karaan aysan jirinoo irdaha dhan ay kasoo xirmeen oo niyadjab uu ku dhacay? Ma dareemi kartaa qof dhan oo mar qura ganacsado isagoo ah la fadhiisiyo gurigiisa? Haddaa soo tagow dhahay oo aan soo aado sira bal shaqadii aad, marka intaasoo tallaabo dukaankayga ii jiro ayaa layga soo celinaya ayuu dhahay. Sariirta ayaan ku aruuray uu dhahay. Lugteyda yacni xanuunka intaasoo nabar ayay lugta keliya yeelatuu dhahay. Ninbaa iga gubay, waa ku wareysanaysaa la dhahay, iska dhaaf inay reesatee saasay u shubmaysuu yiri, dheecaan iyo qoyaana saa uga socday. Qof aniga camal ahaa lugaha laga jarayuu dhahay. Aniguna waxaa idhi xanuunkan muu dul qaadan kari, xaaladana kuma jiri karo ee lugtan liiga gooyo. Qarashkii waan soo diyaarsaday, dhakhtarkii waa ii ballansanaa. Habeenkaas 7 saac ilaa iyo salaad subax aan taagnayna, Ilaahay wuxuu soo gebangebiyey xanuunkaygii oo dhan. Waxaan soo kaca lugta saan u da-aysay iyo farti gacanta wax ku qori jiro iyadoo nabar intaa la eg ahayd. Subax kasta wuxuu nabarka intuu koro asas loo jaraa, asal soo dhayaa. Subxaan Allah, Ilaahu il bili-aadan hanagu ridin. Isha bili-aadanka ama caynta waa wax yacni alcaynu xaq, Nabiga sal slam uu dhahay isha waa xaq uu dhahay. Laakiin subxaan Allah, markaa dhegeystay qisooyinka qaar, ilaahu il hanagu ridin baa leedahay. Isha xanuun badanaa oo saameyn badana oo dhib badana. Marka clipkaas oo daawo, markii aadan ku badin aan wada daawano. Soo dhawaada.
Garab rabay inaan bulshada la wadaagno oo aan dhahno meesha wax idinka jiraan aad ka malaynaysaa idinkama jiraan, meel kale wax idinka jiraan. Qisadaada noo bilow, asmaada Ilaahay saad Ilaahay kuugu daaweeyey kadib markaad noloshaba ka quusatayba. Anigu waxaan dhihi karaa markaad nolosha ka quusatay, adigana lagaa quustaan dhihi kara saa igu sheegtay. Bal nala wadaag qisadaada, adiga bulshada idin kala baxaya insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay ahayd oo ay soo martay anigoo jooga magaalada Kismaayo. Waxay ahayd ganacsadaan ka ahaa.
Maasha Allah.
Ganacsiga aan ka ahaa baa waxaa soo wajahay ganacsiga aan lahaa baan aadi kari waayey. Waxaan u aadi kari waayey xanuun ihaya aageed.
Xanuunku wuxuu ka bilowday qalinka meeshii aan ka qabanayo wax ka qoraayo oo fartaas ah. Waxaa ka soo baxay fiix. Lugta bidixdana waxaa iga soo baxay afar fiix. Anigu maalmihii hore waan adkeysanayay, waan ku socday, dhakhtar baan tegey, qalliin baa lagu sameeyey. Sitimaan ka bacdi haddana sidii soo baxday. Meeshii la qalay haddana soo baxday.
Soo laabanaya.
Way soo laabatayba. Dhakhtarkaan u tegey, waxaan idhi haddana waa wixii waa soo laabteen, haddana waa la qalay. Marka la qalay markii labaad haddana way soo baxday. Waxaa la yidhi qalliin waxaan maahan ma naqaan buu yidhi, waxaan saan ma fahmi karnay, bal meel kale aad.
Dhakhtarka dhahay.
Haa, dadka marka waxay dhaheen waa la gubaa bahashan saan waayo, dab baa la geliyaa oo saan waayo, oo waana markaa iyada duwa tabcaan baan ahay, xanuun yacnaa xanuunkii hayo heer wuxuu maraya inuu lugta garoorto, lugtaa garooreysa.
Shumaysa.
Lugtay shumaysaa. Marka inaan ul ku socdo, inaan fadhiyo, fadhiga xataa marka dambe waa gabay, inaan jiifsado bay noqotay. Waxaa la yidhi nin baa gubaa la yidhi, ninkii baa lii geeyey. Goor subaxaan tagnay, ushaan diirshadaha la geliyo oo diirshadaha Soomaaliya saa loo geliyo, tii buu yidhi tanaan kugu guwaayo oo bahashan waa weyntahay, waad igu guwaysay.
Birta dheera.
Birta dheer buu yidhi, bahashan waa weyntahay, maya tanaan dad ku gubnaa, laakiin waa ku raysanaysaa. Waxaan idhi bal waayahay, dee nin xanuunsan Meelaha meel aan waabasho ma jirto, macnaha xanuunkii haya iga tan weyn.
110.
Afarta meelood oo lugta ahayd, afarta meelood buu iga gubay, si xoog leh buu iga gubay, wala dabka ilaa hoos buu lafta agteedu gaarsiiyey. Meesha la rabay in la raysto waxay noqotayba inaan si toosa u gabo, saxarada laga qaado oo sariir baan ku Waa iga dartayba.
Kaaga darayba.
Dheecaana ka socda, malaxa ka socoto, meeshii waa dareereysaa, lugtii laxawga jiro, jiif ma jiro, fadhi ma jiro. Aad baan u xasuusta muddo adiga hal sano ku dhowaada, hal sano ku dhowaada shaqadiina ma aadi karo, iyadoo laftirkeeda haddaan rabo inaan shaqada aado, haddana waxbaa ii diida inaan shaqada aado, inaan shaqaysto. Gacantii waxaan ku qorayana wax qori karo, qalin ma qaadan karo, socodna ma jiro. Aaqar sariir baan ku urursaday markii dambe. Markaasaan insha Allahu tacaala.
Shaqada marka intaan aan gubniinka iyo howlahan la gaarin, howlaa kugu soo bilaab, macnaha shaqadaadii iyo dukaankii wixii baa culays lagaa geliyey.
Maalin walba, maalin maalin ka dambeysa hoos baan soconay. Haa, ma aadi karaba aagga ugu yaraan 2 kilomitr shaqada markay ii jirto baa waxaan arkaa yani inaan aadi karin ba, waa soo laabanaya.
Waa aadee. Waxbaa kaa xanibay.
Mana aadi karo. Waxbaa iga xanibay. Meeshii dukaankii shaqadii oo dhan waa wax kaa xanibay.
Waa soo noqonay marka.
Waa soo laabanaya marka, gurigaan iskaga soo laabanaya.
Kadib bay namarahan soo baxeen.
Namarada soo baxeen maalinba maalin ka dambeysa marka, ilaa heer marka dambe sariir adka aan ku qancay inaan sariirtaas aan dul jiifo oo saxaro saas laga qaado. Waxaan sameeyey marka, waxaan go'aansaday marka inaan habeen walba salaatuleyl aan Ilaahay dhinaciisa aan aado.
Marka Intaas halkaa marka hawsha kuu marayso, dadki maxay leeyihiin? Waxaa samee, dhakhtarkii muxuu ku leeyahay?
Dadka waxay leeyihiin nin sideedoo kale cudur kale saasoo kale, nin sideedoo kale jira meesha gubninka iskugu nimi. Ninka asaga lagu hala jaray.
Lugtii waa la gooyey.
Waa la gooyey asaga. Anigana lugta in la ijiro waan aad iyo aad waan yaraa hala ijiraan in waa isdhiibay in la ijiro. Lacagtaan diyaarsaday, lacag $500 lugta waa lagu jiraaya, tiyaan diyaariyey oo rabay in la jiro tiyas iyadoo ii diyaarsanto aan leeyahay xal kale ma jiro. Waayo wixii dhacaan baa ka da'aayo lugtan lafti dhexdeeda, lafta dhexdeedana saas waxbaa dareeraa leeda, lugta inaan saa u taala maahane, saa looma xataa fadhi ma jiro. Marka dambe fadhi ma jiro, sariirla inaan jazaban. Waxaan sameeyey marka habeen walba waxaan go'aansaday marka inaan
Waxaad go'aansatay in la jaro.
In la jaraan go'aansaday.
Haye, maxaa xigay?
Laakiin waxaa xigay oo intaan la iga jirin ka hor salaatuleyl baan bilaabay. Habeen habeenada ka mid ah anigoo saas wixii dheecaanka saa iga da'ayo, wax walba aan rafaasanahay, baan waxaan bilaabay 7 saac habeenimo Ilaahay u kacay ilaa salaad subax. Waxaan sameeyey magacyada Ilaahay salaatuleyl markaan tagaa, magacyada Ilaahay baa midkii waxaan ka aqriyay 100 oon Ilaahay u bandhigay dhibka ay haysto inuu Ilaahay iga qaado.
Aad iyo aad.
Xanuunkaas i haysto in magacyada Ilaahay aan ku baryo. Midkii markaan 100 ka aqriyay, 99 times 100 markaan dhammaystiray, baan dhibka i haystana Ilaahay u sheegtay.
Ood leedahay.
Aan leeyahay de Ilaahow arrinkaan adun baa iga qaadi kara, qof kale iga qaadi kara malaha. Waa xanuunsana, waa dhibsanahay, inaan guda socdaa, laakiin Ilaahu xal adaa dhinacaada jira, Ilaahu xalka halkeeda isii.
In la gooyana socdaa.
Sida fiican Ilaahay u waafaji. Sida Ilaahay u waafajiyey, warkaan saacadaa dhammaatay oo aan jiifsaday oo salaad subax aan tukaday aan jiifsaday, subax waxaan soo kacay meel walba iyadoo madow.
Ma isla hameenkii?
Isla habeenkii. Subax caadan shaqadeedu aaday, wixii xaniib ay dhan waa tageen. Yani mucjisadas way u dhacday.
Yani
Awal xataa usha inaan ku socdaa dhib ugu ahayd. Marka dambe waxay noqotay subaxaas gacantiina waa madowdahay. Dhakhtarka gacanta iga qaadi jira, Allah u naxariisto, waxaa la dhihi jiray gacmo gaab la dhihi jiray. Gacmo gaab subax walbo markaan tago gacanta intaan soo la ekaato wuu geynaa, waa laga jiraa. Haddana laba bir ka bacdi soo buurinaysa, waa laga jiraa. Dhakhtarkii qaliinka lugaha sidoo kale, kii gubniinka sidoo kale, warwareer kii adduunka, yacnaha quus. Waxaan jeclaystay in waxaan hal mar ay dhaafaan.
Oo lagu gooyo.
La gooyaan go'aansaday.
Waa isdhiibta.
Aad baan isu dhiibay.
Kadib Ilaahay wuxuu kugu hanuuniyey
Ilaahay laakiin wuxuu hanuuniyey salaatuleilkaas, Ilaahay ugu hanuuniyey iyo magacyada Ilaahay inaan aad u baryo. Ma kala dhacaan magacyada Ilaahay, ma kala dhacaan. Magaca qaadaba magaca kale waa ka culus yahay, magaca qaadaba magaca kale waa ka culus yahay.
Asmaadaas Ilaahay aad akhrinaysid, macluumaad hore mad ka haysatay?
Wallahi waxaan ka haystay dee inay yihiin magacyada Ilaahay lagu baryo, waxyaala Ilaahay lagu baryo, magacyada Ilaahay lagu baryo waxa ugu fiican ayay ka mid yihiin. Waa wax ka weyn ma jiraba.
Nacam, waa albaabka Ilaahay u maranaba.
Wax ka weyn oo albaab lagu furo ma jiro.
Albaabka Ilaahay u marana.
Siday dadka khuraafaadka ay jimanka uga yaryaraan oo Ilaahay uu ku fasahaadinayo, ayaa Ilaahay wuxuu aad iyo aad u jecel yahay qofka markuu Ilaahay magaciisa ugu yeero, addoonkiisa ugu baryo, u yidhahdo Ilaahayow, magaciisa ugu yeero, mid mid ugu yeero, oo asagii ay Ilaahay qofna u dhexayn, shaqana ay jirin, labadooda kale ay yihiin.
Nacam, aad aad iyo aad. Qofna u dhex.
Ilaahay addoonkiisa waxaana u awoodaa. Waa kun fa yakuun, waa Ilahay heshiisa kun fa yakuunna.
Nacam, kun fayakuun.
Siday tanaan u taabtay subixii life aan arko, waayo subixii meeshii waa madow, lugihii dheecaamayeen, dheecaankii ma laha, caadi waaba labista, caadi shaqadeedan aaday.
Life aad u arag. Marka meesha waxaa ku jirta qofkaasoo dadkii ka quusteen oo ay dhaheen war bahasha ha lagaa jaro, adigana aad dhahday waa iska jarayaa. Qof dee bukana waxaa la boqol u talis wixii la soo jeediyey oo daawaad moodaysaa.
Aad iyo aad.
Markaas aas tiri aan hawsha gooyo, kadib waxaa soo xasuustay adoo sidaadan xaalkaadana Ilaahay bari, salaatul iska tuko.
Ilaahay barya.
See u tukanaysa salaatuleyl xilligaas?
Horta awal salaatul waxaad tukanaysaa, waxaad ka kacaysaa laba ragcaad tukanaysaa.
Ha, haye,
Markaad tukato waa istakfurlaysanaysaa, waa tasbiixsanaysaa wax badan, haddana laba kalaad tukanaysaa, haddana tasbiix badanaa gelaysaa, shukri badanaa gelaysaa, adoo xataa saa u dhiban baa haddana Ilahay ku shukrisaa loo baahan yahay.
haye, haye, aha, ha,
Waayo shukriga laftirkiisa Ilaahay yacnaha waa macnaha aad buu Ilaahay u qiimeynaya.
nacam, aad iyo aad Ilaahayna ku mahad celis.
Tii xabad witraan ku diri jiray, waayo xanuunka yacnaha wax badan ma sii tukan jiray, xabad witraan ku diri, shantaasaan tukan jiray.
Ha,
Shantaa markaan tukan kabacdan haddana waxaan bilaabay haddii Ilahay magacyada Ilaahay habeenkaas aan bilaabay midkiiba 100 markaa akhriso oo si tartiib oo degan u akhriso. 100-ka markaa akhriso, mid walba markaa akhrinayso, waxaa mucjisooyin ka mid ah jirkaaga waa dareemaysaa yacnaha inay yacnaha aad awood Ilahay yacnaha aad ku jira aad baryayso, yacnaha waxbaad dareemaysaa jirkaaga ka dareemaysaa, shucuur baad dareemaysaa.
ha, shucuur qaara. Ha,
Markaad tirahdo yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay aad buu ku maqlayaa, albaabkiisaa garaacaysaa, albaabkiisaa garaacaysaa hadduu Ilahay kuu reeya.
nacam, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Ha,
Marka sidee tahay hadduu Ilahay kuu reeya lagu maqlaya, hadduu Ilahay kuu reeya. Marka ducadaas oo Ilaahay aa ku barido, adduunkan dhib baa jiro.
ha, nacam,
Dhibka marka Ilaahay uu fiirinaya, Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam mim, axasiba annaasi an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Yani dadka waxay umalaya in loogu tagay aamana, waa Ilaahay mu'min baa ahayn lagaama tagay, waa lagu fidneynaa.
mu'min baana bes
Laakiin marka imtixaankaas marka dadka o dhan way ku dhacdaa, inta badan dadka da'day ku dhacdaa.
imtixaan baa maray. Ha,
Marka isagoo da xanuun ku dhaco, dadka khuraafaad bay geeyaan, idan aan ku gelino, war maxaan kuu qabanaa, war saan hala yeelo, khuraafaad baa marka inta badan dadku kusoo degdego.
ha, nacam, aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaan u sheegayaa, war haddaad Ilaahay isku xirto, Ilaahay aad buu ku jecel yahay, aad iyo aad buu ku jecel yahay, adduunyadiisa aad buu jecel yahay.
Nacam, aad iyo aad.
Inaad waa lagu fiirinaya keliya intee aadaysa xanuunka markuu qabto, xaggee aadaysa, marka waa in xaggee u cararaysa, waa yaa intee aadaysa meeshii the last time gaarin.
Xaggee u carari? Yaa xasuusan? Ha,
Marka the last waxay ahayd wixii ugu dambeeyey, ani khuraafaad ma aadaayo.
haye, haye, nacam, aad iyo aad.
Waa fandalata oo Ilaahay dee wax lama shirgaan karo. 83 sudood Ilahay wuxuu ku leeyahay, war aniga keliya i caabuda, wax kale ha sameynina.
Haye, haye, nacam,
Waa fanta keliyaha Ilahay baa sameeyey oo wadnaha isagaa sameeyey oo annagoo dhan Ilahna sameeyey. Waa lagu haystaa, shaydaan buu ku haysto, aragta shaydaan suu u shaqeynaya habeenii maalmo jiifanaya, tabeelooyinka oo korontada xaashiya lagu dhejinaya, waa dowlad dad dhan oo shaqeynaya u shaqeynaya dadka si u dhuman lahaayeen.
haye, ha, aad iyo saaxiriin.
Waa fandalata.
Ha, shayaadiin.
Marka saaxirka meel buu ku haystaa, marka waxyaalo fiican uu ku tusaa, wuxuu leeyahay bakeeri inta ka qaad inta dhig, yaa bakeeri inta ka qaad.
Ha, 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 wad, aad iyo aad.
Shirki ma ahan, laakiin hadalkiisu ay yeeshaa shirki ah. Hadalkiisu ay yeesho shirka, marada inta ka qaad inta dhig ku leeyahay, hataa si yacnaha aad wax walba ku hagaaga been u sheegaya.
Nacam, ha,
Marka dhinac wanaagu kaga tusaaya, dhinac shirka u gelaa, isugu kuu gaado.
si uu kuu gaado.
Marka ninkaas habeen imaan waa taagay, ma jiifsadaan, ma hoydaan, 4 ilaa 3 bini'aadamka ku mashquulsan yihiin dadka.
Okay, aad iyo aad.
Marka maanta haddaan Soomaali nahay, ninkaas aad buu nooga shaqaystaa.
Ha,
Waa fandalata.
haye, waa meel cidlaan nagu xirtay.
Marka waxaa keliya lagu badbaadi kara waxay tahay Ilaahay qofka hadduu ku xiran yahay waa guuleysanaya.
Ha, waa guuleysanaya.
Taas waa Ilaahay haddaa ku xiran tahay number one baa tahay.
Ilaahay xasuus. Aad iyo aad.
Saas waa haddii Ilaahay
Marka habeenkii marka salaatuleylka tukatay oo asmaada Ilaahay tiri Ilaahay igu daawe oo boqol boqol akhrisay, yaa Raxmaan, yaa Allah, yaa Muqtadir, yaa Qadiir, yacni magacyadiisa aad Ilaahay ugu yeertay.
aan caadi ahayn, aan caadi ahayn.
Hahay, markaad habeenkii akhrisay meeqa saacadood baad ku soo jeedo aad akhrinaysa?
Wallahi salaadii iyo wixii markaan ka baxay iyo 8 saac iska dhan, 8 saac wixii ka dambeeyay akhrinta bilaabay ilaa salaad subax ila gashay, ku dhawaad salaad subax ila gashay.
Marka salaad saxay kuula dhawaatay kadib ha ha
Ila gashay. Waayo si tartiib anaa akhriso, degdeg maaha, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah maahan, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, maxaad macnaha si tartiib anaa akhrisaa la rabaa haddii Ilaah ku rey.
isdareensiisid.
Markaas oo aad keligaa shaqana jirin, adiga Ilaahayna qofna inay dhexayn, waxaa rabta markaas kabacda aad dhammayso baad weydiisanaysaa.
Ha, ha, aad iyo aad.
Wixiina saas iga dhamaadeen haddii Ilaah ku rey.
Marka ma adoo soo jeedaa wixii buskoodeen mase waad seexatay salaad subax kadib?
Waa seexday, waa seexday. Salaad subax kabacdan seexday.
Haye, noo dhamaystir.
Salaad subax markaan aan tukaday waan jiifsaday.
Ha, haye,
Subax wixii madow bay ahay.
waaga markuu beriya soo toostay.
Waagiga markaan soo kacay lugtaan fiira, lugta waa madowdahay, dheecaan ma jiro, Waaba madowba, gacantii ma jirto, madowba meeshu idikaamis, meel walba idikaamis, wax jira ma jiraan Ilaah kula.
Ha, Caafimaad taa ma dareentay buuxa?
Subax waa labistay.
Subax waa labisay.
Waa labistay subax, shaqaan bilaabay.
Shaqadii baa aad.
Shaqaan bilaabay subax.
Shaqadii kaa xanibnay.
Dadkii i yaqaanay, maxaa kugu dhacay? May, anaa hawsha soo dhamaataan filmkaas.
Dadki maxay dhaheen guriga iyo dadka dhan?
Waa yaabeenba, TV shidan oo la damiyey oo kale aan ahaa.
War maxaad kugu dhacay dheh, adiga ma tiid miya mise waa gaadis kuma dhihin?
Maya, maya, waa yaab, dadkii i yaqaanay waa yaab. Marka waxaa sameys, waxaasaan sameeyaa qofka markuu fahmaya haddii meesha awood raba inay socoto.
Ilaaha si gaara ugu gargaaray addoonkiisaas.
Kun Fayakuun oo kala socoto.
Kun fayakuun, daqiiqad way kala tuur, waa Ilaaha kala tuuray.
Wax Ilaahay doonayo Ilaahay marka uu sameynaya haddii Ilaah yidhaaho.
Ustaadku markuu
Allahu akbar. Ilaahay qoftu doono horta caafimaad siiya, maasha Allah. Waa daawateen, waxaan idin filayaa inaad dhiirigelin inoo noqonayso hadduu Alla idmo. Waxaana ogaaneysaan ishu inay aada iyo aada halis u tahay. Maantana aan waxba laisku qoorino, qofkii dantiisa wata ee hawshiisa qabsanaya xataa yacni lasoo faragashanayo, la rabo in la fadhiisiiyo. Qof walba oo maanta xasad ah wuxuu jecel yahay inay qof kastaa lamid ahaato, ayna ahaato jugjug meeshaada joog, meeshuu isaga taagan yahay, horumar uusan sameyneynin, hore uusan u soconeynin. Ma arki karo qof horumar sameynaya iyo qof maaragtay danihiisa ku howlan midna. Ilaahay naga badbaadsho, intii islaamna ha ka badbaadsho isha xasadka oo dhan. Dhiirigelinayna noqonaysaa qofkaas nool ee xayiga ah, maasha Allah, ee maanta isagoo waa xayiisa mid kamida kow in la siiya la rabo. Ilaahay habeenka intuu istaagay, isla subaxiina shaqo tago, Ilaahay xanuunkii maarata hal mar uu ka qaaday. Ilaahay waxa kasta wuu awoodaa isaga. Adaa lagu imtixaanayaa oo bili-aadana maahane. Ilaahay waa second minute, ilbiriqsi laxda ku qaadan mayso, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano, aan u sheegarayna walaalaha maaragtay qisaskan u baahan. Waxaa la wixii qisaaba waxay dhiirigelina waa nala soo wadaagi kartaa. Ka faa'iidaysi wacan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.